بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Salaamu ullaahi calaykum daawadayaasha sharafta iyo qiimaha leh. Waxaan idinku salaameynaa salaanta Islaamka mar labaad, meel weliba iyo waqti weliba aad joogtaan. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeennii Aadana Kaab ee aan kaga hadli doona maanta lix shay oo ku keeni kara ee guusha iyo sida aad kaga hortegi lahayd inaad guul daraysato. Soo dhawaad.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay. Lixdaasi tallaabood ama lixdaasi qaacido oo markaasi ka hadlaya qofka sida uu najaax ama guul uu ku gaari karo ama uu ku heli karo successful howlaha markaasi uu qabanayo. Marka waxaan idin siin doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, lix tallaabo ama lix arrimood oo markaasi qofka laga doonayo inuu qaado si uu u gaaro meesha uu rabo iyo halka uu u socdo iyo waxyaabaha uu tiigsanayo.
Lixdan shay ayaa waxay noo sheegaysaa sideed ku gaari kartaa guul dhammaystiran ee ku gaarsiin karta yoolkaaga. Sidoo kale waxaan idiin sheegi doonaa lixda iyo xalkooda, lixda mushkiladood ama lixda dhibaato ee ku keeni karta guuldarrada iyo sida aad iyo lix la mid ah oo markaa ku keenaysa xalka aad ku gaari lahayd. Lixda waxaa ka mid ah mowduuceena haddii aan horey u galno, waxaa ka mid ah alkasal waxa loo yaqaano ama caajiska. Caajiska waa dabeecad xun ee dadka ku dhaqmaan inta badan. Qofka caadada u leh kasalkana wuxuu noqdaa inta badan mid mashaqaysta ah, markaana aysan dadka aamini karin. Sidoo kale wuxuu noqdaa, wuxuu sameeyaa markasta ashyaa basiita ama waxyaalo fudfudud oo markaa u keenaysa guuldaro iyo shaqadaro iyo markasta mana ahan qof la jecel yahay marka.
Raaxayeen kasalka ama cagajiidka ama caajiska tirada badan qofka caadaysta aslan waa magudbe.
Nacam, waa mugudba, mana ahan mid gaara markaas guul. Dadka waxay u yaqaanaan qof markaa cagashiid badan oo caajis badan oo mashaqaysta ah, mana aamina. Meel weliba uu tagana wuxuu noqdaa qof guul daraysta oo marka ugu dambeysana wuxuu gaaraa xaalad stress ilaa uu ku sugnaado xaalad nafsiya ama xaalad markaas aan u samaxayninba inuu xataa nafsadiisa ku kalsoonaado.
Ninka caajiska ah habeenkii wuxuu seexdaa waqti dambe, subaxdiina maalintiina wuxuu soo kacaa waqti dambe. Waa mashaqeyste. Yacni xataa wuxuu jecel yahay marka uu howl uu qabanayo ama wax uu qabanayo inuu waxyaabaha fudfudud. Dabeecadda kale lagu yaqaano waxay tahay remote-ka telefishinka dhulka maba dhigaba. Maanta dhan maxay ahayd wuxuu rogrogayaa, maxay ahayd telefishinka, yacni wax ma qabsanaayo, waa cagajiid badan yahay. Xataa markuu galaas biyo soo qabsanayo, xataa wuxuu rajeeyaa remote control inuu biyaha uu ku keensado. Marka waxa waye qofka cagajiidka badan ama caajiska badan xaalkiisu waa xaal allow sahal ah, faciisana wuu ka harayaa, meel lama gaarayo, weligiisana meeshiisuu taagnaanayaa, dhulkana culaysuu ku noqonaa.
Dabcan waxaan ka hadli doonaa kasalka ama caajiska iyo sida la iskaga daweyn karo. Marka ugu horeysa ee wax la iska daweynayo, waxaa muhiim ah inaad raadisid dawo. Xanuun kasta oo qofka haayo waxaa muhiim ah oo lagama maarmaan ah inuu iska daweeyo cudurka. Caajiska waa cudur isla markaana aysan bulshada u tegin isbitaal ama dhakhtar aysan u tegin, laakiin u baahan in lala tacaalo. Waayo qofka mashaqaystaha, markaad qof mashaqaysta aad tahay, qof aan lagu kalsooneyn markii aad tahay qof aanan la aaminaynin, wax lagu aaminayaba aysan jirin, waxa weeyaan waxaad ku sugnaan kartaa xaala yaa'isa wabaa'isa oo nafs alwaqti غeyr mujiiba lisaxa, yani waxaad noqonaysaa qof caafimaadkiisa xataa uu hooseeyo. Waxaan ka hadli doonaa insha Allah sida la iskaga daweyn karo xaaladan caajiska ah qofka. Kow, qofku waxaa loo baahan yahay inuu joojiyo waxyaalaha u keenaya kasalka, sida dhafarka inuu iska joojiyo kale, inuu qaataa qaraar uu ku joojin karo guuldaradaas, waxyaalihii yani kasalkaas wuxuu u keenayo, waxyaalihii u keenayo o dhan inuu tajanub ku sameeyo, uu iska joojiya. Haddii uu dhafri jiray, inuu dhafarta joojiya. Haddii uu mathalan uu maalinkii seexan jiray xilligii, waayo Allah subxaana watacaala waatuu aayadiisa Qur-aanka ku leeyahay: "Wajacalnaa leyla libaasa nahaara macaasha."
wajacalna
Marka xilligii hurdada loogu talagalay haddii aad jiifato, aada soo jeeda xilligii soo jeedka iyo shaqada loogu talagalayna markaa aada noqoto mid seexda, dabcan waxaad noqonaysaa qof noloshiisa aanan lahayn yool. Waxaad noqonaysaa qof nolol daciisad ah oo aada u bahdilan qof ku nool ayaad noqonaysaa. Waxyaalaha marka la iskaga daweyn karo waxaa ka mid ah xaaladan ama qodobkan lagu daweyn karo waxaa ka mid ah inuu qofka qaata qaraar ama go-aan uu kaga hortegaya kasalka ama caajiska. Sidoo kale waxaa muhiim ah inuu bilaabo sidii uu ku daweyn lahaa.
Inuu sameeyo waxaa loo yaqaana exercise ama riyaada yowmiya, inuu qofka sameeyo, uu jimicsi tago subaxii oo kale, xilligii hurdada inuu jimicsi u kaco, inuu akhriska badiyo, in uu nafsadiisa la tacaalo ayaa muhiim ah.
Inta badan xaaladda kasalka ama xaaladda cagajiidka ama lazinesska inta badan waa ii sheegay waa xanuun ku dhaca, maxay ahayd maaragtay, nafsadda qofka. Waa cudur nafsaani ah waaye. Sababtoo ah nafsaani waxaan u leenahay, micnaha waxay cagajiidka wuxuu saameynayaa qofka nafsadiisa ayuu saameynayaa, waxna inuu qabsado xataa markaasi diyaar uma aha. Marka la rabo marka in laga fogaado in cudurkan uu qofka uu kusii xeel dheeraado, waxaa wanaagsan marka ugu horeysa inuu qofka goor hore uu seexdo habeenkii, subaxdiina goor hore uu kaco. Weliba waxyaabaha daawada u ah lazinimada ama caajisnimada waxaa ka mid ah qofka inuu salaada subax markaasi naftiisa uu u tababaro inuu u kaco, maxay ahayd maaragtay, xataa salaadaha shanta xataa wuu ka zigzaagaya qofkan lazyga ah. Hadhow waa tukanaysaa suu u dhahaayo ayaa waqtigii dhanba uu ka cararaya. Marka waa qofka lazinesska ah ama qofka, maxay ahayd maaragtay, kasalka caadaysta ama cagajiidka caadaysta ama caajiska caadaysta, qofkaasi naftiisana wax ma taraayo, dadkiisana wax ma taraayo, mujtamaciisana wax ma taraayo, dalkiisana wax ma taraayo. Isaga iyo xoolaha nool waxay isu dhaamaan ma jirto. Farqi u dhexeeyaana, maxay ahayd maaragtay, maba jirtaba, sababta oo ah waxba qabsada waaye. Waxaa lagaa rabaa marka inaad go'aan aad qaadatid, sida Ustaad Ifraax sheegtay, waa inaad go'aan qaadataa, kana qaadataa go'aankaasi horta sidaad ku joojin lahayd kasalka. Waxaad ka bilaabaysaa horta naftaada inaad tarbiyadaysid, waxaad ka bilaabaysaa naftaada inaad carbisid. Naftaada ha u iilanin waxyaabaha ay jeceshahay, bal waxyaabaha ay jeceshahay naftaada inaad u qabatid wax, maxay tahay, wax xun ma aha, laakiinse wax aad naftaada, waxay naftaadu jeceshahay horta ma wax iijaabi ah baa mise waa wax negative ah? Haddii negative ay tahay, waxaa lagaa rabaa go'aan inaad qaadatid si aad u joojisid caadadaasi aad caadaysatay oo magudubnimada kuu keenaysa, hadhowna facaaga kaa reebaysa, meelna ku gaarsiinaynin, caatana kaa, maxay, mar walbana caata kaa dhigaysa, buurnina aan ku siinaynin. Marka waxa waaye kasalka waa xanuun nafsada ku dhaca qofkiisana waxaa wanaagsan inuu ka fogaado intuu ka fogaan karo, inuu ku daydo dadka, maxay ahayd maaragtay, hore u kaca, horena u seexda, waxna qabsada, guulana gaaray, meel wanaagsanna gaaray. Marka guul haddii adiga aad rabtid, marka adigoo kasal miirana ama adigoo caajis miirana, guul kuma soo dhawaa. Kasalka waa inaad joojisaa si aad guul aad u gaartid.
Waayo sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha uu ka "Allahuma innii acuudu bik" uu yiri waxaa ka mid ahaa kasalka iyo cajiska iyo xaasidnimada. Marka waxaa muhiim ah si aad cajiska iskaga dhaafta in aad noloshaada kasoo bilowda, yani inaad aad xoogga saartaa an tanhad min jadiid, inaad kacdid mar labaad. Waayo guusha mar weliba inta aad nooshahay deris bay kula tahay. Waxaa muhiim ah inaad la timaadid qodobo guul ku gaarsiinayso. Ustaadii, waxaan u gudbi doonaa insha Allah qodobka labaad oo ah rajaxumada. Rajaxumada waxyaalo badan ayaa keena, waana qodob ka mid ah qodobada guuldarrada hogaamiya haddii jeer ee qofka biniaadamka u keena ee guuldarrada u keena. Shay aada khatar u ah oo qofka biniaadamka ah u keena dhibaato inteeda la eg, waana caado xun oo qofkii caadaystaa ay la mid tahay midda kasalka oo kale ah. Waayo wax kasta xataa markii aad ku dhaqaaqdo, nafsadaada kalsoonida xataa markii ay kaa gasho rajaxumo, waxaad noqonaysaa mid guuldaraysto.
Horta ya'siga ama xaaladan, maxay tahay, quuska, horta qof Ilaahay iimaankiisa adkeeyey kuma dhaco. Keliya waxaa ku dhaca qof Ilaahay ka fog, sababtoo ah "Innahu laa yay'asa min rawxillaah ila alqowmu alkaafiruun" ayay ahayd aayadda Qur-aanka. Qofka quuska ama xaaladda quuska qofka u yimaada waa qof Alle ka fog. Qofka markuu Alle u dhow yahay, kasalna ma yaqaano, yacni caajisna ma yaqaano, Ilaah hadduu kura quusna ma yaqaano. Sababta oo ah annaga adduunyadan waxaa naloo keenay ama ummadduba ay u wada joogaan inay rajo ku noolaadaan. Rajadaasi ayaa qofka u iftiiminaysa noloshiisa. Mar walbo adiga rajadaada ay xoog badan tahay, waa mar walbo ay iftiinka noloshaada uu xoog badan yahay. Mar walba rajabeelkaaga uu kor u kaco, ma mar walba noloshaada mugdi ay sii gasho. Marka qofka bini aadamka waxaa laga rabaa in noloshiisa number one inay u ahaato inuu rajo ku noolaado.
Sababta oo ah rajada waa shayga keliya ee ku siinaysa nolosha adiga aad ku taamaysa.
Taa waa xal mushkilaad, laakiin ya-ska wuxuu keenaa had iyo jeer waxaa la yidhaahdaa burbur daakhili, yani burbur qofka gudaha gudihiisa. Had iyo jeer in uu qofka niyaddii ka hadlo, uu is yiraahdo yani waxaan ma awoodidba inaad samaysad, waxaan ma baran kartid, jaamacad hebel ma tegi kartid, iskuul hebel ma tegi kartid oo kale. Waayo qofka bini aadamka laabudda an yataqaamar bishay. Muqaamarada waa qodobka soo socda oon ka hadli doono, laakiin bini aadamka wuxuu u baahan yahay muqaamara, inuu wax isku ama isku dayid, inuu wax isku dayo.
Inuu shay waajaho.
Ha, inuu shay waajaha, uu hadaf leeyahay, hadafka uu u muuqdo. Waayo hadafka oo tigsataa waa ضد اليأس. Waayo ya'siga wuxuu keenaa, wuxuu ku geystaa burbur daatiyan ama daakhiliyan ama nafsaaniyan ayaan dhihi karaa. Waayo wuxuu bini aadamka kala dagaalamaa gudaha, wuxuuna did ku yahay alamal, rajada ayuu did ku yahay. Rajo xumada waxay did ku tahay rajada. Yani qofka markuu gudaha uu iskala dagaalamayo, rajo ma gaari karo.
Inta badan iyada laftigeeda waxaa lagu tiriyaa waa xaalad nafsaani ah waaye. Qofka markii gudaha uu ka burburo, micnaha isagoo dhan wuu burburay.
Saxiix.
Qofka meesha uu ka nool yahay waa gudaha, meesha rajada ay kasoo burqanaysana waa gudaha. Ii sheegay murugada iyo sacaadada, farxadda, waxyaabahaas oo dhan meesha ay kasoo burqadaanna waa gudaha. Haddii adiga gudahaaga uu burbursan yahay ama rajabeel meesha aad la soo fadhiisatid ama quus aad la timaadid oo mar walba xaalad quus oo aad tidhahda aniga waxaan ma qaban kari, waayo waxaan uma samaysnin, aniga waxaas ma samayn karin, waayo waxaas aniga looguma talagelin, yacni albaab kasta ayuu qofka rajabeelka ku dhacda wuu iska soo xirayaa. Rajabeelkana maxay ahayd maaragtay meel heerar kala duwan ayay leeyihiin. Tusaale ahaan rajabeelka inta badan maxay ahayd maaragtay waxa uu soo waajahaa haweenka ayay ku xoog badan yihiin, maadaama haweenkana waxa uu keenaya waxa waaye markii adiga ay dhaafaan da'da 40aad, yani markii ilmo dhalidda ay maxay maaragtay ay ka istaagto, waa markaas inta badan rajabeel ayaa u timaada.
Okay, waxaan geli doonaa insha Allah ee kayfiyadda ama xalka arrintan loogu gudbi karo. Haddii aad tahay qof rajo xumo u saaxiib ah, sidee baad kaga gudbi kartaa qodobkan? Qodobkan waxaad kaga gudbi kartaa: kow, an tastaciin billaah awal shay. Lama tastaciin billaah, Ilaah subxaana watacaala wuu ku caawinayaa in uu rajo xumada iyo ixbaad nafsiga aad iska. Sidoo kale waxaad iskaga ilaalin kartaa ixbaad nafsiga inaad aad ku xirnaato an tutbac kitaab illaahi wa sunnati rasuul calayhi salaatu wassalaam. Rajo xumada sidoo kale waxaad kaga gudbi kartaa inaad tahay saaxib alhadaf, inaad guul aad qof yool tigsanaya inaad tahay. Sidoo kale waxaad kaga bixi kartaa rajo xumada, waxaad kaga bixi kartaa inaad akhris badan la timaado. Waayo markaad akhris badan, akhrintu waxay qayb weyn ka qaadataa barbaarinta qofka caqligiisa iyo fikradiisa. Marka inaad la timaadaa akhris badan oo wax akhris, sawaan yakuun maadiyan ow diiniyan, inaad qof ahaado qof nafsadiisa wax u fiican oo ijaabi ah, inaad had iyo jeer aad daalacata ayaa qurux badan. Inaad ka fogaatid wax weliba oo kuu keenayo ya-as ama kuu keenaya inaad ka fogaatid. Waxaa weeyaan intaa iyo in lagu daray diiqa alwaqti ama waqtigoo nagu yar ayaan u sheegi karin, laakiin insha Allah waa idinkugu soo daraynaa hadduu Alle idmo. Qodobka saddexaad oo ah inaad ka fogaatid caadaadka xun ama waxyaalaha xun ama dhaqamada xun iyo asxaaba suu, asxaabta kuu keenaysa niyad jabka had iyo jeer ama rajo xumada kuu keenaysa oo ma awoodid had iyo jeer ku dhehaysa oo kaaga sheekeynaysa had iyo jeer inaad tahay mid wax matara ah, inaad iskaga fogaatid. Intaa in lagu daray insha Allah ee darsiga xiga ayaan qaadan doonaa oo ka hadli doona ya'siga, waayo way badan yihiin, 9 qodob ayay ka kooban yihiin iyo in ka badan, laakiin annaga ladiiqa alwaqti, liajli diiqat alwaqti ayaan waxaan kugu soo koobnay lixdii ugu muhiimsaneed ee aan soo laba qodob ayaan maanta idinkugu soo gudbinay. Afarta xigto waxaan idiin soo gudbin doonaa darsiga xiga insha Allah. La socod wanaagsan. Waxaa si wada jira aan kugu soo jeedinaya
Ustaada Afraax Maxamed Cabdilkariim.
Waa Ustaad Maxamed Cali Jaxaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.